Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish iyo ku-xigeenadiisa ayaa booqday degmada Wadajir si ay ugu kuurgalaan saameynta ka dhalatay roobabkii ka da'ayay magaalada Muqdisho. Duqa magaalada Muqdisho ayaa kulan la qaatay qoysas ay waxyeelo kasoo gaartay roobabkii xalay da'ay oo ay ku geeriyoodeen lix qof, islamarkaana uu burburiyey qaar ka mida guryihii ay ku noolaayeen, iyadoona duqa magaalada qoysaskii uu la kulmay gaarsiiyey deeq lacag ah. Gudoomiyaha degmada Wadajir ayaa ka warbixiyey saameynta ka dhalatay roobabkii da'ay.
Wadaadkan ayaa si gaara uga mas-uulahay, halka wiil uu aabba u yahay Cali iyo sheege uu meesha isagana ku naf waayey. Xaqiiqatan intaas in ka badanaa degmada ku dhimata, laakiin shantan waa hal famil, hal qoys ay ka wada baxeen. Way la socdaan shaqadaada xalay iyo maadaama roobka uu dhammaan uu ka da'ayay gobolka Banaadir inaan la hurdin oo qadka daqiiqad daqiiqad noogu jirto adigoo goob kale ku sugan. Saakayna markaan u nimid inaad u soo socoto warbixinta ah way haysteen. Meydkii waa la soo aasay. Sida aan ku dardaarannaba waa un gaadiidkii lagu qaadayey waa u keenna. Meydkii waa la soo aasay. Sabar iyo iimaan Allah ka siiyo. Waxaa waaye wakhtigooda inta ku ekaay Ilaahay hakaba adduun iyo aakhiraan lehay.
Qaar ka mid a qoysaskii ay waxyeelada kasoo gaartay ayaa ugu mahad celiyey maamulka gobolka Banaadir.
Marka hore waxaan u mahad celinaynaa Allah subxaana wa tacaala oo dhibka noo yareeyey. Marka labaad waxaan u mahad celinaynaa guddoomiyaha degmada Wadajir Cabdiraxmaan iyo ku-xigeenadiisa iyo taliyaha ciidanka booliiska degmada Wadajir oo noo soo gurmaday, meedka nala aasay. Aad ayay u mahadsan yihiin, kaalintii laga rabay way ka soo baxeen. Mudane guddoomiye, degmadaadaa timid, waa degmadii aad ka soo jeeday. Dhib badan baa meesha dhacay, inkastoo ahayd dhimashada ay shan tahay, laakiin waxaa jira burbur guri fara badan oo burburay oo laba loota ah oo caawa aan lagu hoyin karin. Dadkii xaafadda waan wacyigelinay, waxay sameeyeen gurmad. Alaab baan halkan ku soo aruurinay oo hadda maacuun inaan u qabin aan rabno, hataa waxay ku afuraan ma haystaan. Raashinaan soo aruurinay. Wixii deegaan ahaan, odayaal ahaan waan dadaalnay, aad baan u dadaalnay. Insha Allah guddoomiye, adna aad baad macnaa kugu mahad celinaynaa maadaama aad noo timid, deeqdaana na soo gaarsiiyey. Waa kaalin laga rabay. Insha Allah waad ku mahadsan tahay guddoomiye Cumar, waad ku mahadsan tahay, iyo dhammaan inta garbahada taagan oo madaxda ah, kulligiin waad mahadsantihiin.
Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada gobolka Banaadir Basma Caamir Shakeeti ayaa ka mid ahayd mas-uuliyiintii goobta ka hadlay.
Waxaan idin leenahay sabar iyo iimaan Allah idinka siiyo. Dhibaatada aad idiin gaaray annagoo dhan oo na wada gaaray sidaad arkaysaan. Xanuunka waa idinla qaybsanaynaa. Ajasha Ilaahay meel loogu laabto ma lahan. Kheyrkii Ilaahay keenay ayaa dhibaatadaas keenay, inuu Ilaahay subxaana watacaala ku xamdino. Waxaan rajaynaynaa insha Allah inaan annagana dadaal badan aan muujinayno insha Allah. Magaalada Muqdisho sidaad ogtihiin howlo badan ayaa ka socda, laakiin dhibaatada wuxuu Alla keenay cid ka hor istaagi karta ma lahan. Aadaan idinkaga tacsiyeyneynaa dhammaanteena saan u leenahay oo u horeeya guddoomiyaha gobolka Banaadir. Waxaa idin leenahay bedelkiisoo kheyr qaba Allaha idiin soo geliyo, qaluubtiina Allaha idiin qaboojiyo. Ilaahay subxaana watacaala ayaa idiin baryeynaa, annagana waa idin garab taagannahay.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish waxa uu ka hadlay howlaha uu maamulkiisa ka hayo gurmadka waxyeeladii uu roobka geystay.
Nafta oo la qaado iyo maalka oo la qaado ee kuwa ku sabra u bishaaray, aladiina idaa asaabatu musiiba, kuwa markay musiibo ku dhacdo, qaaluu innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun yidhaahda, Ilaahay baa ewelbana lahaa, haddana isagaan xaggiisa u noqonaynaa, ku sabra macna. Marka kuwaas Allaha naga dhigo. Ilaahay subxaanah wa tacaala sheega. Waa dhacaysaa, way dhici jirtay, haddana way dhacday. Aadanaha markii masiibo Ilaahay ay timaado, waxtarkiisu aadu u yaryahay. Masaa'ibkuna kuma yimaadaan dadka danyarta. Anaha dad danyara, dal burburay, dowlad tabar yar, dadkeediioo kasii tabar yar, sidaasaan nahay. Laakiin haddana xaqiiqdii.
Disasterka ama masiibadu kuma timaado, ma waxna kama bi'iso dadka dayartaa keliya. Waddamada horuu maray ku dhacdaa. Waxaad maqlaysaa yacni gubasho dhul dhan oo iska gubanaya waddamada horuu maray ku imaanaya, duufaanaha ku imaanaya, burbur hantiyeed iyo dhimasho, waxaas waa ka dhacaan. Ilaahay xad uun xagga gurmashada iyo mataqaanaa waa la isdhaamaa. Qaaraa helicoptera lagu badbaadiyaa dadka, qaaraa mataqaanaa gaadiid xoog leh iyo doomo iyo loo soo diraa. Marka tabartaasu waa naga maqan tahay oo dalkeennu ma lahan dowlad awood badan oo horumarsan. Laakiin haddana masiibadu meel walba waa ka dhacdaa, waa imaanaysaa. Midaan lagu dhimanayn ama lagu dhaawacmayn amaan hantii ku burburayno ma jirto. Allah subxaana wa tacaala masiibooyinkaas hanaga badbaadiyo, kuwa ku sabrana Allah naga dhigo. Annaga arrintan runtii aadaan uga xunnahay. Inaan Ilaahay subxaana wa tacaala noo soo celinna Ilaahan ka baryaynaa. Roob weyn oo mahiigaan ah ayaa dhacay xalay, habeenadan uu imaanayay ama maalmihii hadda lasoo dhaafana dhowr jeer uu da'ay. Marka laga reebo sanadkii hore iyo kasii hore wixii dhacayay, sanadkan hadda roobabkii da'ayay gugan midkan ayaa dhimasho sababay. Dhimashada qoyskiina ugu badan oo shan qof oo isla hal meel ah runtii aaday u badan tahay, waana wax laga murgoodo waaye. Laakiin haddana qadarka Ilaahay naga mid ma aha qofka hor tegi karta oo difaaci karta. Dhimashooyin kalaa jira meelo badan oo mataqaanaa raarihii biyo usoo galeen oo guryihii laga qaxay ayaa jira, ama ha ahaato madiinadan hadda ay joogtiin ama ha ahaato degmooyin kale. Waddooyin muhiim ah oo isgudubka xirmay oo gebigeedba biyo iska noqdeenaa jira. Waddooyin dhan oo waxaa jira roobabku ay qaadeen. Marka waxaasoo dhan ayuu keenay roobku. Haddana waxaa waaye cid loo garaacayo ama loo ciqaabayo ma jirto. Waxa waaye waa wax Ilaahay keenay. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu keenay waa ku sabar, waa ku sabraynaa insha Allah.